Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Cooking. Asxaabey, hadaad channelka ku cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara, like-ta sii share gareeya, kheyr badan Allah idinka siiya insha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Hee, lemon cake waaye. Marka sidaan u sameeyeyna ilaa arka insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay liin dhanaan waaye, qolofkan ka xoqaya qolofka kore. Marka liintii waan soo jeexday, bakeerigaanaan ku miiranayaa. Marka keegyaan sameysanaynaa, meeshaan waxaan ku shubayaa 3 xabo ukun ah. Kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo sokor ah. Marka cabaar ayaan wax yar isdhexgelinaya insha Allah. Markaana waxaan ku darsanayaa bataran soo dhalaaliyey. Marka si fiican aan ugu xurbinaya insha Allah. Inay sokorta dhalaasho oo asagana si fiican isku dhex raacaa la rabaa. Marba marka kasii dambeysa asaga iska sii adkaanayo. Xurbin kale loogu roonaana insha Allah. Markaan diyaar waa asxaabe, waxaan ku darsanayaa hal bakeeri iyo bar bur ah iyo liinta qolofkeedii soo hoolay. Waa hal qaado oo baking powder ah. Waxaan ku darayaa liinti oo miiro biyaheeda iyo 4 qaado oo yogurt ah. Yogurtka baleenka waaye.
Intaasaa si fiican isku dhexgelina insha Allah. Marka waxaan kaloon ku daray asxaabey heel yar oon soo shiiday. Intaasaan si fiican isku dhexgeliyey. Waa kana marka birti aan ku sameysan lahaa. Si fiicana looga soo maruubinaya baaquliga. Waan ku shubay, waan isla simayaa baaquliga, dhulkaa jigjig lagu siinaa kasto. 180 kor iyo hoos, 30 daqiiqo insha Allah ilaa iyo 35. Markaana waxaan bakeerigan ku shubtay waraango hal qaade ah iyo hal xabo liin soo miiray. Waxaan sameysanayaa kareem yaroon kor aan uga mariyo. Marka birtaabadan aan dabka saaray, waxaan ku shubayaa 5 qaado oo sokor ah. 5 qaado oo sokoraan ku shubay. Markay saan u dhalaasho insha Allah la walaaqayaa. Kadib kalarkeeda markuu saa noqdana waxaan ku darsaday liintii iyo waraangadii. Waan u yaryareynaa marka biyaha oo waraangada. Bakeeri haafkiisuu noqday. Wax yar oo biyaan ku daray. Marka waxaan ku darsanayaa qumbo, 3 qaado oo qumbo ah. Iyo wax yar oo heel shiidan ah. Marka diyaar waaye. Keegina waa kanaa ovenka laga soo baxshay. Saanu kusoo baxay. Waa kaasa asxaabey. Kareemkii aan kor uga shubanayaa. Waa kana asxaabey, ugu dambeyntii saanuu kusoo baxay keegeeni. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada.